رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli tajriidkii ayaan ku jirnaa iyo qeybihii ugu horhoreeyey ee sakaadka. Baabu ithmi maanici zakaati, sakadiidaha dembigiisa ayuu baab u yahay. Ithmi maanici, ka manca ee manciyee diida azakaati, sakada, waa dembigiisa. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Abi Hurayre radia allaahu canhu, qaala wuxuu yiri: qaala annabiyu, nebigu wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalama: ta'tii, waa la keenayaa oo waxaa lala imaanayaa al-ibilu, geelii, calaa saaxibihaa, saaxiibkii qofkii lahaa dushiisa, calaa khayri maa kaanat, intuu ahaa intuu uga fiican yahay, intuu cayilnaa, intuu caataha ahaa, intuu waaweynaa, intuu khayr ka ahaa ee uu ka waaweynaa, uu ka fiicnaa ayaa la keenayaa asagoo ah. Idaa haddii huwa asagoo waa ninkii xoolaha lahaayee lam yucti uusan ka bixinin fiihaa geelii dhexdiisa xaqahaa, xaqeedii uusan ka bixinin, sakadii uusan ka dhiibin iyo sadaqadii lagu lahaa, tada'uhu waxay kula istaagaysaa biakhfaafihaa, qufafkeeda, waa lugaheedaa la jeeda, way ku rabaynaysaa, macnaha way ku kor socsoconaysaa, way ku joogjoogsanaysaa. Wa ta'ti alghanamu, arigii baa lala imaanayaa calaa saaxibihaa, qofkii lahaa dushi, calaa khayrin maa kaanad, intay ahayd intuu ugu khayr badnaa, ugu shirisnaa, ugu waaweynaa, ugu xoog badnaa asagoo ah. Waa goormee? Idaa haddii lam yucdi uusan ka dhiibin fiiha arigii dhexdiisa xaqahaa, xaqeedii, tada'uhu waxay kula istaagaysaa, ay kula soconaysaa biadlaafihaa, qoobabkeeda, waa lugaheeda yay ku rabaynaysaa. Wa tandaxuhu, waxay ku hirhirtinaysaa biquruunihaa, geesaheeda. Qaala wuxuqihaa, xaqeeda waxaa ka mid ah an tuxlaba, in loo maalo oo loo liso, lagu liso cala almaa'i, biyaha korkeeda. Marka aroorka la geeyo iyo darka iyo ceelka, dadka meesha jooga in loo maalo caanaheeda loo liso. Qaala wuxuu yidhi: walaa ya'tii, ma yimaadaa axadukum midkiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa ya'tii, yuusan la imaanin dheh, axadukum midkiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, bishaatin ri yaxmiluhaa uu ku wado, uu ku xambaarsan yahay calaa raqabatihi, qoortiisa. Ri surka u saarnuu soo xaday, nin baa ri xadaya, ridii uu xaday buu tunka ku wadaa maalinta qiyaamo. Bishaatin yaxmiluhaa calaa raqabatihi lahaa yucaaru, ay qaylinayso. Yucaarka waxaa la yidhaahdaa waa codka rida, waa taqaaniin soo maa? Aa dadkii ariga raaci jiray, macnaha way ciyaysa. Cod kasta magac gooniyuu leeyahay, magac gooni ah ayuu leeyahay, laakiin ma aqaano, anaa soo ogaan doonaa insha allahu tacaala. Geelka, rida, ariga, lo'da, fardaha, mid kasta cod gooni ah buu leeyahay oo magac leh. Hadda yaa yaqaana codka rida magaceeda maxaa la dhahaa? Macnaha qof yaqaana ma nagu jiraa ka faa'iidaysano? Mise bacaacu ma iska leedihin ani camal? Maya, waxaan ka wadaa magac buu leeyahay. Way ciiday magaca, wax kasta magac bay leeyihiin. Cod ari, Codka ari laftigiisa cod leh. Anaad saasaan ku wadaynaa, cod ari iyo cod geel iyo codlo iyo codlo iyo saasaa isaga wadaynaa insha Allah. Wax baadiya soo mara maba idinku jiraba. Marka waa lahaa yucaaru, way qaylinaysaa. Fa yaquul, wuxuu leeyahay asagoo ridii tunka ku wadaa, asagoo ridii tunka ku wadaa, yaa Muxammadu, yaa Muxammadu, Muxamedow. Fa aquul, waxaan leeyahay, laa amliku laka shay-an, waxba kuuma tari kari. Ila ribuu xaday. Qad balaqtu, waan ku soo gaarsiiyey, waa ku soo gaarsiiyey diinta, laakiin waxba ma kuu tari kari maanta. Walaa ya'ti, yuusan imaan, yuu la imaanin bibaciirin rati yaxmiluhu uu ku wado, uu baarsan yahay, calaa raqabatihi, qoortiisa, qoortuu u saaran yahay. Lahu leh waa geeliiye ruqaa'un. Mujeedaada codkii ridi maxaa la yidhi? Yucaar. Codkii geeli maxaa? Ruqaa. Saasoo kale ayaa magacyaal noocaasoo kale ah ayaa markaa jira. Magacyo noocaasoo kale ah ayaa markaa jira. Waa sawtulbaciir iyo sawtul waxyaa la kala yidhaahdaa, laakiin magacyay markaa leeyihiin. Fa yaquul, markaasaa waxaan leeyahay, wuxuu odhanayaa, yaa Muxamedu, Muxamedow, Muxamedow, anna jannadan u sii socdaa buu dhahay nebiga. Fa aquul, markaasaan leeyahay, laa amliku laka, ma kuu hanan kara adi, min Allaahi, alla xaggiisa, shay-an, waxba, waayo qad ballaqtu, waan ku soo gaarsiiyey. Wa canhu wa Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, man aataahu allaahu, qofkuu Ilaahay siiyo, man qofkii aataahu allaahu, Ilaahay uu siiya, maalan, xoolo, oo falam yu'addi, aan ka gudin oon ka bixinin, sakaatahu, sakadiisii, muthila, waxaa looga soo dhigaa oo loo mathalaa, lahu maalkii, lahu asaga dheh, maaluhu, maalkiisa waxaa looga dhigaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shujaacan, shujaac baa looga dhigayaa. Waa xaya, abeesada dakarka ah ayaa la yidhaahdaa, abeesada labka ah ayaa la yidhaahdaa. Shujaac baa looga dhigaa abeeso. Aqraca, aqrac noqotay, suntii baa ka badatay, markaasay timihii ka daateen. Waa abeeso timo aan lahayn oo suntii ka badatay darteed duftii iyo timihii ay ka qubteen. Lahu leh zabiibataani, laba nuqdo, waa laba dhibcood. Zabiibataanka waxaa loola jeedaa waa laba dhibcood oo madmadow yaa isha korkeeda uga taala il walba. Yutawaquhu, waxaa looga duubaa abeesadii oo xoolaha waa xoolihiiye oo abeesa laga dhigay. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa lagu duubayaa, qoorta loogu duuduubayaa. Uma kabacdi ya'khudu, wuu qabanayaa, wuu qaqaniinayaa, bilihzamatayhi, labadiisa lihzamayd. Macnaha muxuu ka wadaa? Yacni bishidqayhi, labadiisa dhaban, labada daamood, kow intuu ka cunaa, haddana intuu ka cunaa. Uma yaquul, wuxuu leeyahay, ana maaluka, ani maalkaagii baan ahay, ana kanzuka, keedkaagii baan ahay, keedkaagiyaan ahay, maalkaagii baan ahay. Uma kabacdi talaa, wuxuu akhriyey, walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna, yaysan u malaynin kuwa baqayla wuxuu Ilaahay u siiyey khayran lahum, inay khayr u tahay, bal sharu lahum, sayutawaquuna maa baqiluu bihi yowma alqiyaama. Qoortaan uga duubaynaa wixii ay ku bakhiileen oo ay sadaqada iyo sakada ka bixin waayeen maalinta qiyaamo. Xoola iska dhigay leh, bangi lagu shubay leh, la aruuriyey leh, waa layskala xisaabtamaa maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo waa layskala xisaabtamayaa oo dhib badan baa ka imaan doona oo haddii aan laga gun ama laga bixinin sakada. Baabu maa zakaatuhu falaysa bikanzin, wixii laga gudo zakisa kanzi ma aha. Markuu Ilaahay leeyahay ina aladiina yaknizuuna aldahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim, waxaa loola jeedaa xoolaha haddaan sakada laga bixinin, laakiin wax badan baa meel kuu yaala, sakadiina waad ka bixisay, Allah kuu barakeeyey, kanzi ma noqonayo.
Midka laysku cadaabaya ma aha. Can Abi Saciidin Alqudri qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi: laysa ma aha fii maa duuna khamsi awaaqin, 5 uuqiyadood wixii ka yar, sadaqatun, sadaqa lagama rabo, lagama macnaha, laakiin sadaqa caadi ah qofkuu ka baxsan karaa. Walaysa ma aha fii maa duuna khamsa dawdin, 5 rati wixii ka yarna, sadaqatun, sadaqa ma aha. Walaysa fii maa duuna khamsi awsuqin, 5 wusqiyadood, waa 5 ratirar, waa cuntadii badarkee, wixii ka yarna sadaqatun, sadaqa macnaha zaka lagama rabo. Kow, 5 awaaq waa uuqiyada xagga lacagta oo kale ama fidada, halkii uuqiya waa 40 dirham. 5 40 lagu dhuftay meeqa waay? 200 soo maaha? 200 saasaa markaa ay uga baxaysaa. Laakiin wixii ka yar qofkii haystaa khamsa awaaqi zaka lagama. Laysa fii maa duuna khamsi dawdin, waa 5 rati, 5 geel ka yar baad haysataa, sadaqa lagama rabo. 5 rati bay ku bilaabanaysaa. 5 markaad haysato yaa sadaqadu geel ku bilowdaa. 4 baad haysataa, waxba lagaama rabo oo zaka ah, ilaa qofka leh inuu doono iska suna fasha maahane. Walaysa fii maa duuna khamsa awsuqin, 5 wusqiyadood waa 5 ratirar, halkii wusqi meeqa waa? Waa 60 saacan, waa 60 suus. Wax ka yar qofkii haystana sadaqatun, sadaqa korkiisa ma aha. Baabu alsadaqati min kasbi tayibin, sadaqada ka timaada shaqada tiibka ah, shaqo xalaal ah, daroogo iyo ribo iyo jaad iyo khamro iyo khansiiraad ka shaqaysataa, waa sadaqaysatay. Ka warama. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka lahu bixiya waxaad kasbateen kan ugu xalaalsan, ugu tiibsan, iyo wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinkaga soo bixinay. Saa darteed xoola aad bixiso in kasab tiib ay ahaadaan. Sadaqada mar allaala markaad ajir helayso waa kasab tiib ahoo xalaal ah, meel nadiifi qofka inuu ka shaqeeyo. Ama wallahi waa wareeray, shaqa la'aan baa igu dhacdaye, seen yeelaa? Khansiirkan qalqal baa lagu yiri, ama kari maqaayadda ka shaqeey, waa iska gelaa, see yeelaa hadhi. Ilahi baa faraj kuu furi doona subxaana wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata radiallahu canhu qaala, wuxuu yiri Abu Hurayra, qaala rasuulullahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sal calayh wasalam: man sadaqa, qofkii sadaqa qofka tamratin, timir wax la eg, timir cadligeeda, min kasbin tayibin, kasab tiib ah, meel xalaal ah ka timid, walaa yaqbal allaahu, ilaahay ma aqbalee, ila shay tiib oo nadiif ahoo xalaal ah maahee lama aqbalo. Wax badan badan sadaqaysatay maxaa fiican? Timir hal cadligii udhiga ma aqbalo ilaa ilaahi aqbalhaa, wuxuu ku aqbalaa taa biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, midigtuu Ilaahay ku qabanaa subxaana wa tacaala. Kadib barbaarin, waa korinaya Ilaahay, wuu weyneynaya, yurabbiiha saaxii ahaa wuu u korinaya, u weyneynaya, kamaa yurabbii, suu u barbaariyo oo kale, axadukum, midkiin, faluwahu, darmaankiisa. Faluwahu waxaa laga wadaa waa wahmaha, waa faraska ilmaha uu dhalay, canuga yariiska ah ee faraska uu dhalay waa la koriyaa soo maa, waa la weyneeyaa ilaa uu weynaado, ilaa darmaankiisa axadkiisuu u koriyo oo kale, xataa intii takuuna ay noqoto mithla aljabali, buur oo kale. Waa hal timir, buur bay ku noqonay. Nadiifka dhig, laakiin waxay xaaraantana waa bixinaa annaga, xaaraanaba la sadaqaystaaba in yar maahane, oo Ilaahay ku arsuqay oo ku dadaala oo ku dhibtooda xalaasha inay bixiyaan oo ay kasbadaan maahane. Baabu asadaqati, sadaqadii bay baab u tahay, qabla araddi, intaan la celinin ka hor. Zaman waxaa la gaari doonaa sadaqada la diidi doono. Diida siinaysaa, wuxuu ku leeyahay ma rabi, Meel aan tayda geey. Bin Wahbin qaala wuxuu dhahay: samictu fa inahu maxaa yeelay ya'tii waxaa imaanaya soo maraya calaykum korkiina zamaanun zaman yamshi arajul ninka uu la soconayo bisadaqatihi sadaqadiisii xoola wadaa, falaa yajidu ma helaayo man yaqbaluhaa qofka qaata. Maanto dhan wareega jugjug hanaga taga geynayna lagu leeyahay. Fayaquul wuxuu leeyahay arajul ninka oo loo geeyey: low ji'ta haddaad ii imaan qadan bilamsi shalay, goor ula jeeda, hadda ula jeedaa amsi haddaad ii keenan xil loo baahan yahay, qabiltuhaa waa kaa. Alyawma maanta soo maaha, falaa xaajata lii bihaa, sadaqadaa baahi uma qaba ani, dananka leedaa ma jirto, gurigayga galba ashuumay ku jiraan dahabkii dollarka. Xilligaasaa la gaaraa. Waxaa fiican inta oo dadka baahan ay jiraan in wax la bixiyo. Sadaqada laftigeeda saasay ku fiicanta. Maxaa qofkas wax loo siin waayey? Waxaa loo siin waayey dadku inay noqdaan dad isku dheeli tiran, nin baahan inaan baahnay. Haddaan waxba lagu weydiisanayn ka waran, dhibkeeday leedahay. Inta miskiin jiro, qof taleefon kuu soo diro, saaxiib waan baahanahay, meeshaasaan joogaa, 50 igu soo tuur ku dhahaya, faa'iidaa jirta, khayraa jira. Xilli waxaa la gaarayaa wax kaa qaataba aad weyso, murug habeenkii qofka inuusan seexan waa noo imaan doontaa. Can Xaaritha bin Wahbin qaala: samictu nabiyan maqlay yaquul: tasadaquu sada fa inahu maxaa yeelay ya'tii waxaa maraya calaykum korkiina zamaanun yamshi arajul qofka uu la soconayo bisadaqatihi saddiisa, falaa yaj waayuusan heli waayo mayuhaa ka aqbala. Yaquulu rajul ninku leeyahay: low ji bilamsi shalay haddaad ii keeni lahayd laqabiltuhaa, waa kaa qaadan lahaa, kaa aqbali lahaa. Fa ama alyawma maanta soo maaha, falaa xaajata baahi aniga biha sadaqada ma jirta iga dha. Wa can Abi Hurayrata qaala: qaala anabiyu nebigu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu saacadda qiyaamo qumi mayso, dhici maysa macnaha, xataa yakfura ilaa uu bato fiikum dhexdiina almaalu maalku uu ku bato, oo fa yafiida uu shubmo, maalkiia shubmaayo webi oo kale yuu u soconayaa, xataa yuhima ilaa uu ka murgo rabba almaali qofka xoolaha iskale uu ka murgo, man yaqbalu yaa qaadan doona sadaqatahu sadaqadiisa. Qofka ka qibloon lahaa oo ka qaadan lahaa wuu ka murgaa. Beri haddaa baxdid ma heli doontaa qofkaa qaata sadaqada? Mise sida maanta shaloo kale saad u wareegeysay yaad la soo noqon doontaa? Wa xataa iyo intii yacridahu uu u bandhigo qof oo fa yaquula uu yidhaahdo alladii yacriduhu kii loo bandhigay sadaqadii caleyhi korkiisa: laa araba lii, ma rabi tegiya, laa araba lii, danka ma lihi. Heerkaasaa la gaarayaa xoolahan maanta saa ah, heerkaasaa laga gaari buu dhahay nebiga. Can Cadiy bni Xaatimin qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda rasuuliillaahi rasuulka alla agtiisa ayaan ahaa. Fa jaa'ahu rajulaani laba nin biga u timid. Axaduhumaa midkood yashku wuxuu ka sheegayey alcaylata faqri, ka kalena yashku wuxuu ka sheeganayey qadca asabiili ayuu ka sheegtay jidgooyo, inuusan jidkaba mari karin gaaladu ay marayaan, taasuu ka sheeganayay kii kalena. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: amaa qadcu sabiili jidgoosmada fainahu laa ya'tii ma imaanaysa calayka korkaaga ilaa qaliilun, macnaha zaman yar, xataa ilaa uu baxo ay baxdo maka uu aado bikayri khafrin cabsi, cidna ka cabsi. Wa istaagayso laa yajid axadukum midkiin wa baynahu asi i ilaahayna uma dhaxeeya xijaabun xijaab, walaa tarjumaanu iyo tarjumaan yutarjimu lahu subxaana wa tacaala. Uma intaa kabacd layaquulanna lahu waxaa loo odhanayaa: alam uutika maalan, miyaanan maalku siinin? Fayaquulanna wuxuu leeyahay: balaa, Uma waxaa loo leeyahay: alam ursil ilayka rasuulan? Sow rasuulkuuma soo dirin? Falayaquulanna, wuxuu leeyahay: balaa, haa. Fayanduru, wuxuu fiirinayaa, can yamiinihi, midigtiisa, falaa yaraa, ma arkaya, ila naara, naarta maahane. Uma yandur, wuxuu fiirinayaa, can shimaalihi, bidixdiisa, falaa yaraa, ma arkaya, ila naara, naarta maahane. Falyattaqiyanna axadukum, axadkiin ha ka cabsado, ha ka gabado, annaara, naarta, walow bishiqi tamratin, jextimirba ha ahaatee, waxuun uga gaboo sadaqa u baxso. Fain jid, hadduu waayo jextimireed, hadal fiican sadaqa waay. Baabu ittaqu naar walow bishtawfiiq.